Dalka Mauritania waxaa ku taalla magaalo yar oo loo yaqaano tuulada dadka aragga naafada ka, waana meel aada u fog oo ku dhow dalkaasi xuduudda uu la leeyahay waddanka ay deriska yihiin ee Maali. Dadka dalxiisayaasha ayaan gaadhin halkaasi, laakiin wariye Faransiisa ayay u suurto gashay inuu gaadho tuulada oo la yidhaahdo Daali Kombe. Sheekada indhala-aantu waxay ka soo bilaabmaysaa boqolaal sano ka hor, kadib markii haweeney ay goor habeennimoa ku riyootay iyadoo dhashay nin saamayn yeelan doona, laakiin aragga naafa ka. Ninkaasi ayaa dhashay muddo kadib, waxaana dadkii ka tafiirmay ay noqdeen kuwo aragga naafa ka. Tuuladani oo aanay badnayn dadka ku nooli ayaa labadii qof ee aad la kulantaba mid ka midi waa uu indhalaa yahay, waxaana arrintani lagu xidhiidhiyaa mid hidaraaca. Dadka ku nool Daalikombe waxaa ka mida Maxamed oo ah nin macalin qur'aana. Isagoo aan qabin laxaadka aragga ayaa carruurta waxa uu baraa qur-aanka, isaga laftiisana inuu qur-aanka barto waxay ku qaadatay muddo. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay indhala-aanta oo u arko wax Alla keenay. Aabbihii oo la odhan jiray Sheekh Maxamuud ayaa isna waxa uu ahaa macalin qur-aan. Waxaa intaasi aabbihii usii dheeray inuu gacan ka geystay qoditaanka ceelasha waraabka ee Mauritania. Qabiilkani oo ah muslimiin ayaa waxay ku nool yihiin meel lama degaan oo kulul, hase ahaatee waxay haystaan farxad iyo xorriyad aan ka jirin meelo badan oo ka tirsan gobolka ay ku taalla Mauritania. Laakiin dhibaatada ugu weyn ay qabaan waxa weeye inaanay deegaankooda ka jirin adeegyada nolosha asaasiga u ah, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waddooyinka, waana meel la iska ilaabay oo Mauritania uga tirsan khariidad ahaanu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.